Saaxiibka Boobsiina su'aal weydiisa. Adiga waqtigaan u socday maxaa noo soo geliseen?
Naga daay muraadka dee.
Waxaan caawa kala soo hadlayaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan, dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar ayaa halkan ku caweynaya. Xalay xilligan oo kale xaaladdu sidaan ma ahayn, wax walba way cakirnaayeen, rasaas ayaa dhicaysay, qaraxyo ayaa halkan laga maqlayay, waa la kala cararayay, dhimasho iyo dhaawac fara badan iyo burbur ayaa ka dhashay waxyaabihii xalay halkan ka dhacay. Balse caawa jawigu wax walba wuu ka duwan yahay, waxa uu kusoo laabtay sidii caadiga ahaa. Dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar iyo caruur oo wehelinaya ayaa halkan caawa ku caweynaya. Inkastoo garabkooda uu ka muuqdo ama hareerahooda weli ay ka muuqdaan haraadiga mashaqadii xalay halkan ka dhacday. Xalay xilligan oo kale xaaladdu ma sahlanayn, qof ku dhiiran kara ma jirin in xeebta sidaan uu u lugeeyo xalay, balse caawa wax walba waa isbedeleen, waa Alla mahadii. Dhalinyaro qaar ayaa halkan kula kulmay, waxa ay ii sheegeen in xalay goobjoog ay u ahaayeen mashaqadii xalay halkan ka dhacday. Sidaad ujeedaan, dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar ayaa halkan ku caweynaya, waxa ay kusoo bandhigayaan ciyaaro ay ku madadaalinayaan naftooda, iyaga oo ku hanuunsanaya neecawda macaan ee kasoo muuqanaya xeebta. Sidoo kale waxaa si caadiyan xeebta ka ah in xilliga habeenkii ay ku fiidsadaan lamaanaha hasaawa wadaagga ah. Xalay wax walba sidan way ka duwneed, caawase alxamdulilah jawigu waa uu degan yahay. Hadalhaynta ugu badan ee halkan ka jirta ayaa ah waxyaabihii xalay ka dhacay xeebta Liido ee Muqdisho iyo weerarkii xalay halkan ka dhacay iyo khasaarihii ka dhashay. Dadka qaar ayaa ku sugan xeebtan waxay xalay ka badbaadeen weerarka, balse waxay ku waayeen saaxiibadooda. Caawa waxay mar kale dib u xasuusanayaan waxyaabihii xalay xilligan oo kale halkan ka socday, inkastoo aysan wanaagsanayn waxyaabihii xalay halkan ka dhacay in la xasuusto. Dhalinyaradu waa ay caweynayaan, xaaladdu waa ay degan tahay, jawigu wuxuu kusoo laabtay sidii hore. Sidoo kale waxaa lagu arkayaa xeebta iyo hareeraheeda ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo xaqiijinaya amniga xeebta Liido. Sidoo kale waxaa aad u culus in gaadiidka ay usoo gudbaan gudaha xeebta, oo dadka meel fog ayay kasoo lugeynayaan si ay usoo gaaraan xeebta, oo amniga ayaa aad loo xaqiijinayaa.